Waacano wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo goobo horle isaga baxay saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamada SSC ay soo bandhigeen iyaga oo goobo horle la wareegaya saacadihii lasoo dhaafay. Magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo durbo wajahaysa mucaaradid xooggan. Haddaba yaa mucaaradaya magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaad ku daawan doontaa. Nin weerar ka geystay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Afar arrin oo sal u ah dagaalka xooggan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheikh iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashada madaxweyne ee dalka Turkiga oo dalkaasi ka bilaabatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka daawade. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in duleedka magaalada Laascaanood oo fariisin u ahayd ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ay isaga baxeen ciidamada maamulka Somaliland fariisin in muddo ay halkaasi ku lahaayeen. Fariisintan ee ciidamada maamulka Somaliland isaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay ayaana ah difaacii ugu xooganaa ee aagga Gooja Cadde, waxaana la arkayay ciidamada maamulka Somaliland oo faarujinaya halkaasi, waxaana ay leeyihiin saraakiisha SSC waa xeelad dagaal oo ah dib u gurasho, waxaana halkaasi ay difaac adag u ahayd ciidamada maamulka Somaliland tan iyo markii uu dagaalka xoogani ka bilowday aagga Gooja Cadde oo ah halka inta badan ay dagaalada duleedka magaalada Laascaanood ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay. Khilaaf xooggan oo saameeyey saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamo la sheegay in ay gadood ka yihiin ayaa waxaa lasoo warinayaa inay tani sabab xooggan u tahay, walow ciidamada Somaliland qudhooda lasoo warinaya in ay ka damacsan yihiin in xeelad dagaal iyo dib u gurasho ay tahay. Walow uusan dagaal halkaasi ka dhicin saacadihii lasoo dhaafay, haddana waxaa la arkayay ciidamada SSC oo degaya goobo hor leh oo ahaa halkii ciidamada maamulka Somaliland dib uga baxeen. Ciidamada SSC ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro muujinaya iyagoo halkaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo badan oo lugta ku socda fariisin ka dhiganaya halkii ay ciidamada maamulka Somaliland isaga baxeen. Ciidamada SSC ayaa saaka halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqay xooggan iyo abaabul, iyagoo halkaasi lagu arkaya ciidamada SSC oo halkaasi gaaf wareegaya, sidoo kalena gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan ay halkaasi ku qulqulayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid a SSC ayaa halkaasi saaka lagu arkayaa iyagoo halkaasi muuqaalo kookooban isaga soo duubay. Dhanka kaleetana, afar arrin ayaa sal u ah dagaalka xooggan ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafkaasi, kaasi oo lugaha la galay doorashada maamulka Puntland ee la damacsan yahay in bilooyin kadib ay halkaasi ka dhacdo. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu bilooyinka ka hareen ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aansaday inuusan la shaqayn dowladda federaalka markii uu ku hungoobay xilka ra-iisul wasaaraha dalka, sida uu sheegay mas-uul sare. Cabduqaadir Xaange, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka oo u waramay telefishinka maxalliga ee Dalsan, ayaa carabka ku adkeeyey in xaalad abuurka Siciid Deni ay salka ku haysa khilaaf iyo dana shaqsi. Midda labaad waxa weeye damaca uu ka leeyahay doorashada Puntland oo muddo kororsi ayuu rabaa. Waad la socotaan, muddo xileedkiisu waxa uu ku egyahay Janaayo 7deeda 2024. 8da Janaayo waa in doorasho ay dhacdaa, ayuu yidhi dadka uu xilka la rabay Siciid Cabdulaahi Deni. Xaanga ayaa intaasi ku daray In Dani uu isku dayayo inuu odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha Puntland ku indhasarcaadiyo cadow dibadda ah baa nagu soo duulay si uu muddo kororsi u samaysto. Midda saddexaad waxa weeye, Siciid Deni waxa uu halkan Muqdisho u yimid isaga oo wata doonis gaara oo iyaduna ay ku hungooday oo ah xilal uu rabay dad qaraabadiisa ah, ayuu hoosta ka xariiqay wasiir ku-xigeenka. Sida laga soo xigtay mas-uulkan, dalabaadka Dani waxaa ka mid ahaa in wiilkiisa looga dhigo guddoomiyaha guddiga batroolka, in wiilkiisa safiirka Imaaraadka laga dhigo iyo in isaga qandaraasyo gaara loo xiro, oo intaba waa uu waayey. Ololihii Dani oo ku kacayay 30 milyan, Dani dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale iyo dana qoys intaba isaga ayaa ku dhameeyey, waxaana keliya soo hartay khilaaf sal u ah, ayuu tibaaxay. Qadiyadda qusaysa awood qaybsiga hadday jirto waa in bannaanka la keeno oo si daafuran looga wada hadlo. Dhinaca kale, wasiir Xaange oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey in ka badan lacag 30 milyana uu Dani ku qarash gareeyay ololihiisii madaxtinimada Soomaaliya. Qiyaastii lacag ku dhow 30 milyan oo isugu jirta qaar laga soo bixiyey khasnadda Puntland iyo in ka timid shisheeye ayuu Siciid Deni ku bixiyey ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya, wayna ka badan kartaa lacagtaasi, ayuu yidhi. Doorashadii 15-ka Mey 2022-kii, madaxtooyada Puntland ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin sheegashooyinka Xaange ee ah wasiirka qorsheynta, kaasoo noqday xukuumaddii Dani ka hor inta uusan noqon mudane ka tirsan aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Dani ayaa doorashadii qabsoontay 15-kii Mey 2022-kii waxa uu wareegga koowaad ku soo baxay kaalinta labaad, hase ahaatee labadii wareeg kale ee u dambeeyey ayaa hoosu dhac ku yimaada codadkii uu dhiibtay ama uu markaasi doonayey. Khilaafka Dani iyo Villa Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay iyada oo sanad guuradii koowaad muddoxileedka Xasan Sheikh uu dhowr maalmood ka dhiman tahay, lana filayo in dhowaan uu dhaco shirka wadatashiga qaran. Dhanka kaleetana, nin weerar ka geystay magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo isaaka ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo ay guul ka sheegteen saraakiisha amniga. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii bam gacmeed lagu tuuray bar kontarool oo ay ciidamada ammaanku ku leeyihiin xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana kadib xigay howlgal kaba ee dabatag ah oo ay sameeyeen ciidamada ee xilligaasi weerarka kadib. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay sameeyeen ay ku soo qabteen ninkii ka dambeeyey tuurista bambada, islamarkaana ay haatan ka socdaan halkaasi baaritaano dheeraada si looga qaado tallaabo adag oo sharciya. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada maraya halkaasi ay gacanta ku dhigeen ninka weerar ka geystay oo ay ku soo qabteen laba haweena oo la sheegay inay kala shaqeeyeen weerarka, kuwaasi oo iyana laga soo qabtay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday bamgacmeeda uusan geysan wax khasaare ah, wuxuuna dhacay xilli aroor hore ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Maalmihii dambe ayaa waxaa Muqdisho ka socday howlgal amni xaqiijina, waxaana ugu dambeeyey in ciidamada ay fashiliyeen weerar toos ah oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen inay ku qaadaan beerta nabadda, kadib markii la qabtay qaraxyo waaweyn iyo kooxdii fulin lahayd.